Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan ugu cusub tahay, sida naxariista leh waxaan kaa codsanaynaa subscribe-ka dhac nagu sii, like and share, commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim.
Ku xirnayd. Maxaa hal kaamiro oo tandeedka duubaysa keliya noogu soo bandhigteen? May, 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 may buu yidhi. Kelmad idan weligii afkayga ka maqal. Receiverkii kaamirada weligii maiga maqasheen? Receiver kaamiradu receiver bay ahayd, weligii maiga maqasheen? Receiverkii booliska ku hay waxaanu ka hadlay receiver kama hadlayn, kaamira un baan ka hadli jiray soo in adeer wuxuu yidhi receiverkii anaa soo furtay, anaana baaray, gurigana hal kaamiraa ku xirnayd. Halkaa dhiiqu dhex istaag. Guriga ma hal kaamiraa ku xirnayd? Saddex kaamiraa ku xirnayd. Dadkii joogay, askartii markii receiverkan lasoo furanayay ama guriga tegey, saddex kaamiraa ku xirnayd. Isaguna wuxuu yidhi hal xabbaa ku xirnaydoo waa tan gaariga duubaysa. Kelmadaasu isticmaal gaariga odayga markuu guriga soo gelinayo waa tan duubaysa keliya ku xirnayd. Waa been, saddex baa ku xirnayd guriga. Maxaa u qarinaysaa inaad ero marka adoo xalay ii qirtay inaad kiiska kula degdegtay maxkamadda? Ina adeerow, waxaanaad maanta ku hadasha, dhegeysta.
Saabiriin meydkeeda maya, lama aasin. Waxaan rajaynaynaa in ay
Dhowcil xunaa wacday oo waraysanaysana waxaanu ku yidhi.
Saabiriin talaagad ka jira ma jirto. Waxaan u caddaynay
Ina adeerow, pressure baana saaran, shacabkii baana torture garaynaya, waa kula degdegnay gabadhan kiiskeeda maxkamadda. Maxamuudow, adna saasaad igu lahayd publicana waxaasaa la timid, idaacad xuna ku waraysanaysaa, dadka been u sheegaysaa. Gaalkacyo god baad ku ridda horta. Inaad titleka sii haysidna waa khalad. Hadalladaada isburinayana ogow. Waa 11 daqiiqo. Nambarkiisa ma rabo inaan bixiyo, laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waxaan wada hadlaynay 11 daqiiqo. Soo ma aragtaan? 11 daqiiqo iyo 41 sikin baan wada hadalnay ninkaa. Beenna waxaan anigu uga sasabanaya male, wada hadalkiisana anigu micno badan iima samaynayo, shuqulna kuma lihi. Laakiin wixii uu ku hadlay oo isburinayay baan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed horta ka qanciyo. Soomaaliya o dhan baan ka qancinaya, sababtoo ah kiiskan Soomaaliya o dhan buu damqa. Waan arkayay dad waaweyn oo inta daaqadaha soo qabsaday ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay, gabadhan dhiiggeedu waa ka qaalisan yahay. Fiiriya, dad waaweyn oo caana midiha caanka waxaan arkay codod laga soo duuba ku haya dhiigga iyagu waa ka qaalisan yahay dhiigga Soomaalida kale. No, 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 kama qaalisana. Sabriin Soomaalida kale dhiig gobeed ma aha. Xalay aan wada hadalnay meeg buu ii qaatay, dhulku iga taag, anigii buu xataa meeg ii qaatay. War wax hadalkiisa ku jirtaa, dhegeysta.
Eheladeeda iyo faamiligeeda hoose. Waxaan rajaynaynaa oo aan wakti iyo dadaalba gelinay inay cadaalad hesho oo la helo caddaymo dhab ah oo lagu go'aan qaadan karo. Waxaan
Waxaan rajaynaynaa waxaa dhibana waa Puntland, dhibanaha kow aday kuu tahay gabadhaada Sabriin. Dhibanaha koowaad waa kan, dhibanaha labaad waa Deni, dhibanaha saddexaad waa shacabka reer Gaalkacyo, dhibanaha afraad waxaa weeye laamaha cadaaladda, dhibanaha shanaad waa guddoomiyaha gobolka, dhibanaha lixaad waa kan maxkamadda haysta. Kulligii may dhibana inay tahay? Wasaq baa tiintuuga oo dulliya oo gabadhaas dhiiggeeda ku gorgortamaya. Dhibanay u tahay shacabka? No, idinkay dhibana inay tahay. Ma shacabkaa dilay? Naag baa dishay, shabakad baa dishay, laakiin kiiskeedaad gacanta ku haysaan. Hadda waxaa rabtaan marka inaad dhiiqadan kula dhuuqdaan ama ku tirtaan Soomaaliya o dhan iyo Puntland oo dhan. No, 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 idinkay in ku koobantaa. Adaa la rabay inaad xaqeeda raadisid. Waa gabar aad adeer u tahay, waa gabar in adeerkaabaa dhalay, waa gabar kii dadka kuu xiga gurigiisa lagu dilay. Xalay wuxuu damcay inuu iga dhaadhiciyo wallaahi baan anu qabiil shuqul ku lahayn. Qabiilaysta weynaaday oo kow iyo labo iyo saddex tilaabo markii la qaadaba aday qabyaalad kaa bilaabata. Kiis noocaan oo kaleana horta fiiri, waxaa lagula khaldamay qaybtii in loo dhiibo kiisaska noocaan oo kalea. Naagtii Oramada ahayd ninka fakiyey wey kala diray ee in sababtoo ah kiiska gabadha Oramada ahayd hay-adaha soo galay, UN-ka ishinaa soo galay, tacadiga gabadhan loo geystay gagabu inta siiyey buu gabadhii xoogaa lacaga la siiyaa, ham waaba hawadaaba loo turayba kiiskii. Xalayna adna waxaa igu lahayd inaad wallaahi nin qabiil maahay, reer Cabdillahi dadku isugu fognaa, buju buju buju. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofku naagtan gabadha dishay xaqdarrada waxaa ka soo saaray gacanteedii soo maaha, ayadaa isdubtay, kanna afkiisaa ka soo saaray xaqdarradii iyo inuu xalay aniga taleefon igula hadlay.
U gudbinay xeraalinta. Waxaana rajaynayaa inay dadku kala fahmaan waxa waxtarka u leh iyo waxa waxtarka u lahayn.
Warar badan baa inay hayaa suga.
Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday.
Meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay, wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegeysanayaan kuwaan wax dan.
Marar badan ilaa kiiskan maalinkan inaan ka hadla bilaabay ilaa xalay afkayga ma ka maqli jirteen waxa gabadhan qabriga kula ordaya oo yiri awood baan ku aasaya? Waa taliyaha qaybta, maiga maqsheen anoo ku haya? Soo midan maqal ilmaad idhahdo hore maynu kugu sheegay. Marka soo asaga maa qofka hadlaya? Waanu kugu soo celinayaa.
Hay Saabiriin waxay u baahan tahay hadda inay meeshii Ilaahay waa oofsaday, meeshii loogu talagalay in la geeyay u baahan tahay, wax looga dhaga adeegaa ma jiraan. Dadkeen waxay dhegeysanayaan kuwaan wax dana ugu jirinin oo social media ka qayliya oo aan wax wakti ah iyo wax cilmiya midna gelinin waddankan. Marka waxaan rajaynaya dadkeenu inay ku kalsoonaadaan hay'adaha cadaaladda.
Meeg buu ii qaata horta. Ilaa ilaa iskuma ogeyn inaa isxamano, la iskuma ogeyn. WhatsAppkan ka wada hadalna, meegaa ii qaadanaysid inaad horta waa iga aarsato. Xalaan meeg kuu qaata, saakaa ii qaadata markaan seexday, laakiin anigu kaygu waa soconaya, kaama harayo. Ama gabar yar inta wacdi i wareysa dheh, Khaalidmula utuu baraacayaaye. Waxa yani fallaartan girgirasho kaaga harmayso. Ninkaa ka dhaariya, Ilaah baa ku dhaariyay inuu yiri guriga hal kaamiraa ku xirnayd oon kasoo furtay rasiifirka hal kaamiro oo waatin daydkii duubtay iyo gaariga. Wallaahi uma wallaahi, saddex jeeraan ku dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi otolaaya afkiisu iga yiri hal kaamiraa inaad guriga ku xirnayd. Waxaan kale waa been. Naagtan fiidiyoyada waxay ku duubtay taleefon, barandada kaamiraa ku xirnayd, laba qol oo fadhiga gurigu leeyahay qol ka midan kaamiraa ku xirnayd. Nahaab been badan baa ta kow. Labo, xala waxaa iga ballan qaaday oo wallaahi waan samaynayaa aad tiri in xabsiga aad ugu tegi doontid naagtan ood ka hadalsiin doontid. Maa u tagtid? Waa adiga reediyo Gaalkacyo soo fadhiisanaysa, gabar baa wareysanaysa, waa adiga idaacadda fadhiyee, maa u tagtid? Maxaa ugu tegi weyday gabadhii oo u soo wareysan weyday naagtan mujrimadda ee jiriimada noocaasa geysatay? Shacabkii baan ka baqayaa, shacabkii baa igu kicisa. Hadda si fiican hadda lagugu kacayaa. Siciid Cabdulaahi Daniyow, waxba haysnabin inaa adeerow waa madaxweyne, waxba haysnabin. Wallaahi aad xogta heshaa oo bilaahi baad heshaa oo tolaahi baad heshaaye, waxaan qaybta nooga qaad. War qofkaan naga horleex. War kiisaska noocaana ma qaban karo, waa ciyaal casiir, wuu isku dhex yaacayaa. Waa la itoojargareeyay, waa la itoojargareeyay. Xalayna wuxuu igu hayay wallaahi waa toojargareynaya, waana garaacaya, hadalkan waa ka soo saaraya. Bax u tag oo garaaco ka hadalsiiya. Shabakad weeye inaadeen number 8-dan military baa saa u xiri kara. Buju wixii aad xalay ku hadlaysay oo dhan iyo waxaad maanta meesha la soo fadhiisatay, ciyaal xunxun oo waddanka waxba u qaban, social media ka qayliya, maxaa la calaacalaysa xala? Kiiskan cid kaaga sarraysa ma jirto. Nin reer Cabdullaahi in adeerkaayaad rabtaa inaad dabowshid, cid kaa yeelaysana male. Tooshka ummadoo dhanna waa kugu soo jeedinaya. Beenta aad sheegaysidna waraa kelmad kale aan ka ilaaway. Waxaan ku yiri inaadeer see u ogolaatay baan ku yiri, adoo qaybta jooga oo booliska haysta oo gobolka dhan xukuma, in caruurtii naagtu dhashay ee qaangaarada ahaa lala cararo booq la geeyo. Wuxuu iigu jawaabay inaadeer wiilkeeda weyn baan soo qabto, waa waraysta, waxba ma hayn, caruurta waxba ma oga. Oo wallaahi kelmaddaas iigu jawaabay, caruurta waxba ma oga, wiilkeeda weyn baan qaybta keenay, waxna ma oga inaadeer, caruurta waxba ma oga. Waa ogyihiin caruurtu. Ma ilmo gurigan waa afar qol, ma waxa ka socda gurigaas 20 20-ka mitira baa dadka ku nool aysan ogaan karin.